Waxa aan ku jirnaa ee maanta halkan loo yimiday inaan shuhadadaynii dhimatayna Alluhu naxariisto aan dhahno, loona Qur'aan akhriyo, inta noolna jihaadka ay ku jirto lala garab istaago. Wajaahiduu fillaahi xaqa jihaadihi. Waddankaynu maraaxil kala duwanuu soo maray xagga jihaadka markii la yidhaah, isticmaarkiyaa lala soo jihaaday, meelo badanaa la soo maray, laakiin jihaadkii ugu cuslaay ee khawaarij lala galo ayaa dalkayna ka socda. Jihaadkaas mararka qaarkood waxaad maqashaa dagaal hadda bilowda iyadoo laga dhigaayo. 2008-dii sideeddii wiil ee magaalada Guriceel ka bilowday jihaadka, maalintaas jihaad ka bilowday ayaa maanta socda. Shuhado fara badan oo dad dalkan iyo dadkan iyo diinta macno weyn ugu fadhiyaha ayaa u soo shahiiday. Waxaad maqlaysaa meelaha ka maqlaydaa iftaha culummadii oo iftootay sanadkan iyo sanad hore gudaheed. 2008-dii markii dagaalku lagama maarmaan ay noqotay khawaarijtu dhibaatada ay ku haayaan dalka, culummadu inay iska waraysato, ayaa culummadii Soomaaliyeed iyo shacabkeedii waxaa la isweydiiyey dagaalkan in laga qayb galo oo khawaarijta dalka laga sifeeyo diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Waxaad ogsoontihiin culummadii faraha badneed ee isugu timid ee maalintaas ee iftootay dagaalkaanu inuu xaq yahay oo jihaad yahay, nimankaana khawaarij ay yihiin. Hadda culummadu shirka ay isugu yimideen waxa waaye ta'yiidu wahay, kaasoo ayidaayay. Culummada hadda iftaha bixisay barkood maalintaa shabaabay ahaayeen oo iftahaas la soo saaray, barkoodna waxay ahaayeen dad oo shabaab qalbiga kala jira. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in la iska daba yimiday. Marka maanta haddii la yidhaahdaa iftuhu maanta u bilowday, waxaan isweydiinaynaa jihaad ka socda intaas ummaddii ku dhimanaysa muxuu xukunkoodu yahay? Kuwii ay baabi'inayeen muxuu xukunkoodu yahay? Maya, dagaalka la galay iftaa ka horreeyey, khawaarij berigaasay baxday. Waxaan rabnaa inaan sidaas aan ula soconno. Midkii hadda ahayna ta'yiidu ahay, kaasaa lagu ayidaayey. Waxaan rabnaa walaalayaalow, jihaadkaas maalintaas soo bilowday weli socda, dowladdaynu si dardara maanta ay ku bilowday ay ku socoto, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu furmajiif yahay, xafiiskiisa uusan ku shaqeynood ka warqabtaan, Ahlu Sunna Waljamaacana ay dagaalka ku wada guda jirto, ay maaragtay meel walba u hogaaminayso, inaan ayidna ayaan u baahannahay dagaalkaas oo kayna joogaahi meel kastuu joogaahi furumahaan isugu wada tagnaan rabnaa. Midkayna indhoolka, midkayna jiiska inuu furumaha tagaan rabnaa. Cabdullaahi bni Ummi Maktuum indhoolo waayo, waad ogtihiin, saxaabiga jaliilka ah. Dagaal ayadoo loo socdo soo labisay, war adiga u kaadiyaa la yidhi, nin da'ana waa tahay, niyow indhoolna waa tahay, dagaal wax kama gashida, fariiso. Infiruu khifaafan wa hiqaalan, aayaddaas ayaa aan ka jiifi la'ahay oo wuri. Waa la waday, jihaadkaa la geeyey labadii col dhexdooda, lugahow qoto god ha lay qodo wuri, god dheera loo qoday, calankii raayadii Islaamka ayuu sidaas ula taagnaay. Faqutila shahiidan, halkaas ayuuna ku shahiidad ogtihiin walaalayaalow. Waxaan rabnaa kayna indhoolka jihaadka inuu ka qayb galaan u baahana. Dalkaani maraaxil kala duwan uu soo maray, marxaladii ugu cusleed ayuu jihaadkaanu maanta marayaa. Waxaa xaqiiqo ah maalintii sideedda wiil magaalada Guriceel ee jihaadka ka bilowday ee ay gobollada dhexan sifaysay, haddii culummada Soomaaliyeed sida Xamar uga bilowday, Geda uga bilowday, si dhaba dagaalka loo wada geli lahay, shabaab maanta waddankaba ma joogin. Xaqiiqa taas ah. Waxaa kaloo la hubaa shabaab kayni dhintayna waa ka daba tegay, qabriga uga daba tegay, qubuurta ka badbaaday waad ogtihiin. Waxaa ka jira intii Ahlu Sunna Waljamaca gacanta ku hayd madaxtooyada 2 kilomitir meelaan u jirina, dariixyadii maaragtay dalkan culummadii ajiladaheeda usoo kifaaxdayaa lagu faagayo, aad ogeedeen dhibaatadu ay ka taagnayd. Turaad aan leenahay waaye inaan ilaashanno kayna dhintay, kayna noolna aan naftiisa aan badbaadin.